Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalkan aad nala dhamaysataan. Dabcan sawirkan gadaasheeda ka muuqdo aad ujeedaan waa maamadii Maama Malyuun ahayd. Maama Malyuun maalin dhaweyto muuqaal waxaa jiray ee soo duubtay, weliba ay tiri waa la idilay, iyadoo ku celcelinaysay way dhacdaa oo waa la idilay, haddaad ku faraxday iyo haddaad ka naxdaybu. Annagoo macnaha isku daynay inaan bal muuqaalka aan idiin soo duubnay aan idiin faahfaahino, ayaa waxaa jirtay dadka qaar muuqaalka inaan uga soo hadalnay Maama Malyuun in la dilin oo waxaasi filter uu yahay mise make up ay marsatay oo yani ay tiri ha lagu xarxariiqo inuu yahay. Horta dadka inaan ka horeyno ayaan horta rabaa inaan horta u sheego, waa midda koowaade. Midda labaad, dadka horta yacni garaadkooda uu yar yahay waxaa lagu yaqaanaa in mar waliba dadka ay iska fulfuulaan ayagoona wax hubsanin, hubsata maalnay dadkao dhan inay u badan yihiin. Waa midda labaade. Waxaan rabaa Maamalyuun horta muuqaalkeeda anoo dul istaagayo inaa horta muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan. Waa midda kale ayadana. Waxaa jirto horta maalin dhaweyto inaan kasoo hadalnay Maamalyuun oo aan idhi muuqaalkan aad ujeedaan oo weliba Maamalyuun ah way soo hadli doontaa. Maamalyuune, Maamalyuun dabeecadahan ku naqaanay ayaan kulley ka hadlay. Waxaan idhi Maamalyuun waa qof aan ku naqaano in haddii la dilo oo yacni dilka la dilo inay macnaha oga hadasho iyadoo weliba qaylinayso, ficilo macnaha kala duwan dadkii dilay sheegayso, aanan waxba xeerinayn aan ku naqaanay. Maamalyuun inta iskasoo fadhiisatay tiri waa lay dilay, dad baa i dilay, muuqaalka oo dhan noogu dhamaysay, niman baa la ii soo diray, nimanka loo soo diray meeshay sheegin, meeshay joogaan meeshay sheegin, waxay noo sheegtoo keliya in la dilay. Haddaba ana su-aalo waxaan isweydiinay ah: Maamalyuun haddii la dilay, maxay u sheegi lahaa dadka dilay? Maxay tahay asbaabta keentay intay meel intay isku soo fadhiisato ay ku celceliso waa lay dilay, way dhacdaa, way dhacdaa? Si walba horta ay noqoto, dadka waxaan doonayaa inay raaligelin buuxda ay ka bixiyaan, maadaama maalin dhaweyto ayna iska soo keen caayeen oo weliba caay aanan macnaha xitaa ilaa heer waalidkeena qaar inay gaareen aan u jeednay, qaar nagu caayayay, heer qabaa'il loo caayayay, yacni adiga meelo badan oo yani ugu saabsan aniga, misena adiga laga yaabaa xitaa sumcaddayda wax ku saabsan inay wax iga sheegeen. Si weliba horta ay noqoto, muuqaalka markaan soo duubay aniga iskama soo duubin oo intaan meel fadhiistay waa idiin sheegay. Waxaan idin dhahay muuqaalka xigay oo aan ka soo hadlay oo aan idin dhahay Maamalyuun muuqaalka la dilay, dabcan haddii xitaa ay noqoto in la dilay sida ayaan Tafshaan ay sheegtay, ayadna laftirkeeda waxbaa ka jiri doono, laakiin haddana waan beeniyo. Waxaa idin dhahay muuqaalka dib ba u raaci kartaan. Waxaa ayaan Tafshaan waxeeda waxba lagama rumaysan karo. Waa yacni qof ayada laftirkeeda Maamalyuun ay doonaysaa in ay ishayaan oo laga yaabaa mar iscaayayeen ay isleedahay Maamalyuun maadaama ay iyada laftirkeeda cilaaqaadeeda kaga dhexeeyey jaaniskan kaga faa'iideyso ee Samiixa dish u saari. Dadka waxay igu caayayeen oo ay lahaayeen: Samiixo ma waxaa ku difaacaysaa, ma ogaadeenima ku difaacaysaa, ma daaroodnima ku difaacaysaa, iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Si waliba horta ay noqoto, aniga waxaan usoo fadhiistay in aan dadka u sheego in wixii saxan ay yihiin, Maamalyuun in qof dili aysan jirin. Haddii qof dishayna ay noo sheegi lahayd ee afka furan lahayd. Laakiin si walbo ay noqoto, horta dadka ayaa maanta waxaan leeyahay horta muuqaalada dambe oo horta soo duubi doono oo any kind ku saabsan, hadday noqoto Maamalyuun, hadday noqoto qof kale oon kasoo hadalno, in horta wax aa hubsataan muuqaalka markaan idiin soo duubeyno. Haddii uu noqdo muuqaal caddeyntiisa aan idiin soo bandhigi karno, annagaa idinka jecel inaan idiin soo bandhigno oo weliba aan idin dhahno muuqaalkan caddeyntiisa ayaa macnaha idiin wadnaa, sidaanay wax u dhaceen inaan idin dhahno. Haddii kaloo ahayn inaan wax xeerino isku dayno inaan oga hadlo in muuqaalkan uu yahay waxaani waxba kama jiraan inuu yahay. Maamalyuun waata way hadashay, waxay tiri waxa aan maalin hore soo duubay oo dhan waxaan dadka tusinayay in lay jecel yahay, in lay necab yahay, inaan dadka kala ogaado. Way ogaatay, waxay ku soo qoratay title ah "I love you Somaliland iyo Soomaali weyn". Horta si walbo ay noqoto, maamada prank-igay samaysay waa ay samaysay, oo maamada waxaa ogaataan in iyadna youtuberad ay tahay, annagana ay youtuber aan nahay. Ayada haddii youtuberad ay tahay oo intay meel soo fadhiisato ay wax idinka gadi karto, annagana intaan soo fadhiisano wax baa idinka gadi karnaa. Sababtoo ah inaad intaan meel intaan soo fadhiisano wax idin sharaxno, aan weliba muuqaal aan waqti gelino, waxa nagu kalifayo waa inaan yacni idinka laftirkiina xogtaad doonaysaan inaad heshaan aan macnaha idiin soo bandhigno. Si walbo ay noqoto, Maamalyuun horto waxay ka hadashay in xitaa aysan Nairobi joogin, meel dhexdaanoo.
Mombaasa adiga tuulo ka sokaysa ah inay joogto, ee weliba magaceeda ay ku tilmaantay Makiin ay dhehaysay. Si weliba ay noqoto, maamada waxay tiri dadka Soomaaliyeed waxaan ogaaday inay jecel yihiin, ha jeclaadaan muxumee. Muuqaalka ay soo duubto kalaa wuxuu ahaa yaabka lahaa, ay tiri maamadan way idinka horeysaa, oo weliba waa maamo yani wax weliba isku dayi karto oo samayn karto, yani dadkeeda iyo macnaha dadka ayada ku xiran inay kala ogaato mar walba, macnaha ee tension inay u samayso jecel. Ayada contentiga ay la imaatay in laydinka jaahil bixiyo, oo weliba adinka laftirkiina laydin dhaho wixii saxanna way saxan yihiin, wixii qaldanna way qaldan yihiin laydin dhaho. Horta waa wax macnaha annaga laftirka annaga aan badanaa muuqaalada arrimaha bulshada ka hadleyno aan waxna u ridino, waxna aan macnaha aan dhahno aan jisadiis aan siino. Waa wax meesha ku jirto ayadna. Markaan usoo laabto Maama Malyuun iyo muuqaaladeeda badan oo maalmahan xitaa gabadhii Samiixa Khaliil oo dadka badanaa xitaa ay personal attack xitaa ay ku sameynayeen, caayitin xitaa ay u qoraayeen, ay leheen maamada maxaa u dishay, maxay tahay dadka u dirsatay, Samiixaa dishay iyo ayaan tafshaan warka ay soo gelisay arrimaha bulshada ay ku dhex waday. Hadda waxaad ogaataan inay waxba kama jiraan ay tahay oo Samiixa aysan dad u dirsanin. Ay Samiixa maadaama hadda ka hor hooyadeed ay caayisay oo caay ay u geysatay, xitaa ay meel waliba la martay, waxaad ogaataan in macnaha Samiixa ay dad u dirsanine ay maamada ay tahay qof shaqaysanayo oo nolol maalmeedkeeda raadsanayo. Sida annaga halkaa usoo fadhiisay nolol maalmeedka u raadsanayno, ayaadna xitaa daily breadka ay cuni lahayd ayay raadsataa. Taasi waa taas. Mideeda kalo, dadka macnaha maamada ku xiran waxaa jirtay ku dhowaad adiga intaasoo boqoloo qof ayaa waxaa jirtay maamada arrinta waan ka xumaana dheheen. Haddana commentiyaasha hadda loo soo qoraya markaa fiiriso, waxaa arkaysaa in haddana caay loo bedelay, sababtoo ah waxaan arkayay dhowr commenti oo maamada lagu caayay oo la leeyahay maamo waalan baa tahay, marka hore maamalyuun baa ahayd iyo ereya noocaas oo kalea in hawada loo marinayo. Horta waxaan leenahay dadka horta nagu xiran iyo dadka Maamulyuun ku xiran iyo dadka any youtuber oo macnaha oo Soomaaliyeed ku xiran mise any Facebooker ku xiran, adiga platformyada social media la wada isticmaalo o dhan, qof waliba aad ku xiran tahay, markuu intuu meel soo fadhiisto yani isku dayaayo inuu wax kuu sharxo, waxaa ogaataa markood horta waqtigiisa inuu kuu soo horay oo intuu meel soo fadhiistay uu waqtigiisa adig kugu bixinayo, uu isku dayaayo wax aadi aada ogeyn in macnaha uu hinti kaaga soo saaro, uu wixii kuu sharxo, sababtoo ah waqtigiisa muusan ku bixin lahayn waxaana isaga faa'iido ugu jirin, adigana uu inuu yani kuu bayaaniyo isku dayayo muusan isku dayi lahayn. Horta waxaa horta halkaasi horta yani horta maanta annagana Maamulyuun sidee u tiri dadkayga waan jeclahay oo waxaan ogaaday dadka ineceb iyo dadka jecel aan u kala ogaaday ay tiri. Annagana waxaa ogaanay dadkana jecel oo mar waliba jecel in macnaha contentiga aan soo abuurno, aan isku dayno arrimaha bulshada ku saabsan inaan macnaha wixii saxanna aan sheegno, wixii qaldanna aan way qaldan yihiin, balse dadka in positive iyo negative ay kala leeyihiin ay jirto ayadna meesha ku jirto oo wax meesha ku jiro ay tahay. Mid dadkana necebna waxaan leenahay ayakana inaan ogaanay maba dhihi karnay, laakiinse aan dabcan kor macnaha aan ka arkaynay dadka intay u badan yihiin inay macnaha hadallo naceeb ah oo xitaa in heer macnaha lagu beesgareeyo inaan qaab qabaa'il u hadlaynay. Muuqaalkayga dabcan dib ugu laaban kartaan, waa fiirin kartaan aniga saan uga hadlay iyo sida had Maamalyuun ee wax macnaha u sheegayso waa ay isleeyihiin. Waxaan idhi Maamalyuun muuqaal hore ay duubtaa jiray oo ay tiri Maamalyuun oo 105 jir ah oo arrimo cajiiba soo bandhigtay. Yacni muuqaalkii hore uga hadashay markii aan idiin fafaahiyey oo aan muuqaalkan aan macnaha aan ku sameeyey isku barbardhig aan ku sameeyey, comparison aan ku sameeyey, waxaa dhacday in muuqaalkii aan ka hadlay iyo muuqaalka hadda ay noo sharxayso leeda prank buu ahaa inay islahaadeen. Horta waxaan leeyahay deg deg iyo macnaha waxaa waye horta iyo camal xunba shaydaan buu ahaaday. Waxaan leeyahay dadka mar waliba deg dega jecel oo dadka iska never judge a book by its cover gaalada. Yani waxa inaad ku degdegto, dhaqso aad judge gareyso, yani muhiim adi kuma ahan. Inaad qof caydana muhiimad weyn kuma samaynayso, waayo qofkaasi unbaa ajir u shaqaynaysaa, ma ogi faa'iido kuma jirto. Muuqaalka uma soo duubin in aan idin sharaxo Maamalyuun prank u ahaa inay tiri ereygaas, balse waxaan usoo duub waxay tahay dadka isku dayayay in macnaha arrinta Maamalyuun markaan ka hadalnay keliya ma ahane muuqaalo badan oon ka hadalno oo weliba barteen hadda aan soo dhigno, dadka isku dayaya mar walibo in macnaha ay iska keen judge gareeyaan, iska keen caayayaan oo weliba Heer ay gaaraan inay waalidiinteena caayaan. Waxaan leenahay horta inaad nacaydaan wax muhiimad idima soo kordhinayso, annagana muhiimad nooma soo kordhinayso. Balse waxaan idin leenahay muuqaalka horta waxaan usoo duubay muhiimadiisa intaasuu ahaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba adigoo la wadaaga asxaabtaada, noo share garee oo weliba like noo taabo, like noo saar haddii ay tahay markuu halka nagu soo booqatay. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.